Heathrow Airport ka soo degay caawa oo ay ummadda reer Somaliland guud ahaanba ay faraxsan tahay. Xildhibaan golaha deegaanka ee magaalada Burco, caasimadda gobolka Togdheer, isla markaana ah maayir ku-xigeenka caasimadda ee gobolka Togdheer ee magaalada Burco, Khaalid Xasan Xaashi Diiriye, oo ay halkan ku soo dhoweynayaan guud ahaanba jaaliyadii reer Somaliland ay hogaaminayaan xildhibaano golaha deegaanka, xildhibaano golaha wakiilada ah, mas-uuliyiin, madax.
Alxamdu lilah rab alcaalamiin, wsala allahuma calaa sayidina Muxamedin wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Ilaahay baa mahadda iskale subxaana wa tacaala halkan iskugu keenkeenay. Waxaa runtii maanta aniga farxadii ah oo farxad gaaray ah inaan halkan ku soo dhoweeyo maayir ku-xigeenkii gobolka Togdheer, Khaalid Xasan Xaaji Diiriye, oo runtii intuu golaha deegaanka ahaaba aan dib u soo noqon. Waa markii ugu horreyse uu soo noqdo. Taasuna waxay ku tusaysaa daljacaylka, inaanu ahayn xildhibaan runtii dee inuu halkaa u shaqo doontay aanu ahayne, uu ahaa xildhibaan u shaqaynayay dalkiisa iyo dadkiisaba. Wakhtigaa badnaa uu ku maqnaa. Aad iyo aad baan runtii aan kuu soo dhoweynayaa, maayir.
Khaalid Xasan Xaaji Diiriye oo aanu maanta ku soo dhoweynayno gegida diyaaradaha ee Heathrow Airport. Waxaanu kugu soo dhoweynaynaa, maayir, laba farxadood: inuu maayirkii gobolka, maayir ku-xigeenkii gobolka Togdheer aanu ku soo dhoweyno magaalada oo aan caasimadiisii labaad ku soo dhoweyno, iyo inaanu aad ku soo beegantay farxaddii ictiraafka Jamhuuriyadda Somaliland, oo halkaasna bilbaraka ay tahay, insha Allah bismillahi kariim. Allah inoo barakeeyo. Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay soo dhoweyntaada.
Waad mahadsantahay, Caynaawi. Saad arkaysaan, maanta waxaanu halkan kusoo dhaweynaynaa Khaalid Xasan Xaaji Diiriye, maayar ku-xigeenka magaalada Burco, oonu leenahay ku soo dhowow. Khaalid oo hore uga tirsanaa jaaliyadda reer East London iyo guud ahaan UK, oo in badanna dee ka soo shaqaynayay 3dii sane u dambeeyey, iminka ku maqnaa waddankii, isagoo waddankiisa markaa u shaqaynayey, maruu markaasi ahaa xildhibaanada golaha deegaanka iyo intan dambe uu ahaa maayar ku-xigeenkaba.
Waa farxad weyn oo waxa weeyaan dadka reer Somaliland wajahayey. Halkan waxaan hambalyo iyo bogaadin uga diraya dhammaanba shacbi weynaha reer Somaliland meel kastoo joogaan. Guushaa weyne inta badan ku taamayeen u soo hoyatay ayaan halkan leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo.
Ti Khaalid, xildhibaan Khaalid, maayarka haddii Ilaahay ka dhigo, soo dhoweynaynaa. Soo dhowo baanu leenahay, gurigaagii labaad baa timi, insha Allah de waynu is waraysan doonaa.
Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdulilah rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa sayidina Maxamed wacalaa aalihi waasxaabihi wasalam. Marka hore waxaan soo dhoweynayaa saaxiibkay, walaalkay, maayir ku-xigeenka magaalada labaad ee dalka Somaliland, caasimadda ku-xigeenka Somaliland Burco, oo maanta ah caasimad laga aqoonsan yahay adduunyadoo dhan. Maayir, waxaa noo sharafa adoo maanta maayir la aqoonsan yahay ah inaanu kugu soo dhoweyno geegida halkan maanta airportkan weyne Heathrow. Dadkan ku soo dhoweynaya waa dadkii jaaliyaddii iyo raggii, maxaan ku dhahdaa, garbahaaga ahaa, waa raggii asxaabta haydeen. Waxaa lagugu soo dhoweynayaa runtii qiimo iyo sharaf runtii aad ragga dhexdiisa ku leedahay dadkaba iyo guud ahaanba. Shaqo fiican baad soo qabato. Dee anigu anigii kaa yimi. Runtii Khaalid waxa weeyaan waa siyaasad sameeyaha golaha deegaanka Burco.
Somaliland guud ahaan waxaan ugu hambalyeynayaa ictiraafka, gaar ahaanna waxaan soo dhoweynayaa guddoomiyahayga, maayar ku-xigeenka, walaalkay Khaalid Xasan Xaaji Diiriye oo dalkii Somaliland inooga yimi. Aad baan ku soo dhoweynaynaa, guddoomiye.
Halkan waxaan u taagannahay inaan ku soo dhoweyno maayarka gobolka, ku-xigeenka gobolka Togdheer, Khaalid Xasan Xaaji Diiriye. Sida hore loo sheegay ah sameeyaha siyaasadda gobolka Togdheer. Waa nin firfircoon, waa nin dalka wax badan usoo qabtay iyo Togdheerba. Waanu soo dhoweynaynaa. Maanta waa maalin weyn, waa maalintii Somaliland la aqoonsaday, waddan la aqoonsan yahay buu ka yimi.
In maanta aan maanta halkan kusoo dhoweynaynaa gudoomiye ku-xigeenka gobolka Togdheer, maayir ku-xigeenka gobolka Togdheer, Khaalid Xasan Xaaji Diiriye. Saaxiibkay waxaa leeyahay soo dhowow. Dee kole warar badan baa isugu keen hadhay, dad fara badan, jaaliyadii gobolka Togdheer oo dhan baa ku sugaysa. Insha Allah gadaal baan iska wareysanaynaa.
Waad salaamantihiin. Waxaan jecelahay inaan marka hore u hambalyeeyo bulshaweynta Somaliland oo runtii ilaa shalay iyo maanta damaashaad ku jirta dabadiyo gudaba. Intaa waxaan ku darayaa duco inaan raaciyo, Ilaahay aan ka baryo inuu inooga dhigo mid khayr inoo leh, sharkeedana Ilaahay naga hayo. Dowlado badanna waxaan jecelnahay inay raaciyaan oo dowladaha muslimkaa iyo dowladaha jaarkuba ay ictiraafka noogu daraan.
Assalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu. Waa dhowahay, Caynaawi. Halkan waxaynu u taaganay maayarkeennii Khaalid oo runtii aad inoogu qaaliya. Dee waxaan leenahay halkan waxaa jiifta Mucdii iyo mididii reer Burco, reer Togdheer. Xildhibaano reer Hargeysa ahina way nala joogaan oo iyagana waa soo dhow.
Mayor Khaalid Xasan Xaaji Diiriye, Khaalid, soo dhawow. Waxaan kuleeyahay kusoo dhawow gurigaagii labaad. Runtii Khaalid waxa weeye xubin firfircoon oo dowladda hoose Burco intii uu ku jiray. Wuxuu naga tegey 25-kii December 2020gii. Xildhibaanadii qurba joogta la doortay waa xildhibaanka aan weli soo noqonay, 5 years away.
Raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum raxmatullahi barakaatu. TV-gan qaranka waan salaamayaa. Maanta waxaan imanay inaan soo dhaweyno maayirkeena iyo Khaalid Xasan. Khaalid, walaal, ku soo dhawow dadku jecel, dadkaaga ka tagtay dee garabkaan joogna, insha Allah waan suraysanna inta joogtidna, insha Allah.
Bismillahi raxmaan raxiim. Aad baad u mahadsan tahay. Maanta waxaa farxad ii ah inaan halkan kusoo dhaweeyo walaalkii Khaalid, maayir ku-xigeenka caasimadda Burco. Khaalidow, waxaad maanta ka timi dalkii Somaliland oo la ictiraafay. Maanta ma tihid maayir ku-xigeenkii hore, waxaa tahay maayir ku-xigeen ka yimid dal la ictiraafay. Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay inaad dalkii adoo jooga aad guusha la kulanto, iminkana aad London noogu timi. Aad baan ugu faraxsanahay inaan kugu soo dhaweeyo halkan.
الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. Marka Ilaahay subxaana wa tacaala mahad oo dhan iskale. Maanta waa maalin farxad leh runtii. Waxaan halkan ku soo dhaweynaynaa saaxiibkay maayir Khaalid Xasan Xaaji Diiriye.
Magaalada Burco, ku-xigeenkii caasimadda, waa nin reer Londonna ah, halkaana ah. Waxaad ka timi magaaladaadii, waxaana timi magaaladaadii, shaqo wacan baad soo qabatay, wakhtigaa ku soo qaadatay, halkanna dadkaaga la qaadan doontaa.
Aad baan kaaga qaaday, Caynaawi, thank you baan ku leeyahay. Maanta inaan soo dhaweeyo maayirka Burco gobolkaygii iyo aad iyo aad baan ugu faraxsanahay runtii. Waxaanad garan kartaa waxa weeye qiimaha waxa weeye uu leeyahay iyo inaan halkaa u imaado. Dee maayir, waxaan ku leeyahay kolley East London intaad ka maqnayd ama magaalada London, East London anaa maayir ka sii ahaa. Odayaal badan baan isu keenay qaybta tiktokerada inay fahansi inaan wanaag ka wadnaan tusayey, laakiin mar haddii Ilaahay ku keeno aad maanta Heathrow ka soo degtay, halkaasaan faraha ka qaado, xilkii adaan kugula wareegay, adaan kugu wareejiyey.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aad iyo aad iyo aad baan idiin salaamayaa. Aad iyo aad baan u faraxsanahay maanta inaynu isugu nimaadno Heathrow Airport. Waxaa farxad weynayaa baada saxaafadda, saaxiibadaydii dhisay iyo shaqo wadaagtaydii, maayar hore Mukhtaar, xildhibaan Cabdikariin Garas, xildhibaan Xuseen Asgar. Aad iyo aad iyo aad bay farxad weyn igu tahay. Maanta waxaan ku faraxsanahay 2 cisho, 5 sano iyo 2 cishaan ka maqnaa London oo aan dee qaranka u shaqaynayey. Marka waan ku faraxsanahay maanta inaan si nabad ah aan isugu nimaadno odayaashii reer London iyo jaaliyadda, walaaladeydii halkan iga ambabixiyey ee dhisay. Dayn dhoweydna kama maqnayn London, si macnawiyana waanu joogo. Mar haddii Mukhtaar joogo, aan isku mid nahay, aanu rafiiq siyaasadeed nahay, nin saaxiiba aada isugu dhow nahay. Markii horena aanu wada haynay meesha, iminkana wada hayno uun. Kama maqnayn intii dambena Mukhtaar baa joogay, laakiin waxaan ku faraxsanahay saaxiibaday iyo walaaladay, rag iyo dumarba, halkan reer London inta joogta waan u mahad celinayaa. Reer Somaliland oo dhan hambalyaan u dirayaa. Dadweynihii reer Burco maanta isugu soo baxay garoonka weyn ee Alamseyna, halkaasaynu bilquluubi iyagana aynu kula qaybsanaynaa hambalyada.
Sidaas ayaa jaaliyadda reer Somaliland ay ugu soo dhoweysay duqa ku-xigeenka magaalada Burco ee caasimadda gobolka Togdheer, Khaalid Xaaji Xasan Diiriye, iyada oo ay halkaasina ay joogeen mas-uuliyiin ka tirsan golaha deegaanka ee caasimadda Jamhuuriyadda Somaliland ee Hargeysa iyo mas-uuliyiin kaleba. Caynaawi Cismaan Ducaale, TV-ga qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, London.